Kala degdego kale iminka dee nin reer Ascaanooda tahay, gabar reer Burcaa baan ahay. Marka dee qofna deegaankiisa laguma haysto, laakiin waxaan isku haynaa waa siyaasadda.
Habboone waayahay. Inaad dowladda aan isku haysano inaga dhexaysa maxay tahay?
Marka
Bali fahansiiye.
Inankan yare maanta meesha ka nacnac yidhina cidna ma metelo, waa ina yaroo iska hadlay. Talabaad ka yar waaba bilaa aqoonba. Marka kan yar cidna ma metelo.
Horta suldaanka dee anagu kur aflagaadayna ma joogaan reerkii suldaanka. Anagu suldaanka beesha Isaaqe waanu u naqaanay, hanugu yar korcaayine si xoogaa
Maya, UK de suldaanku de qofku matela waa aniga, soo ma aha? Mise waa adiga horta?
Dee maya, suldaanku waa suldaankii guud ee beesha Isaaq. Hadda suldaanka guud ee eeg eeg boqorka guud ee beelaha Daarood haddaan caayadee waxoogaa waa yar
Mar hadduu suldaanka guud ee beesha Isaaq yahay oo magacaa wato dee ma anaga nama matelo, waayo ninka u dhashay galbeed gunti, bari gunti maxuu ahay waxba kama oga, waayo ninka la caleema saaraya waa nin Ogaadeena. Ninka la degan ee maanta ninka Ogaadeen la dhiilgareeyana waa ninka maxay Ciidagale, waa isku deegaan. Laakiin ninka muxuu ahaayey Bahar Same ee bari guntii jooga iyo ninka muxuu ahaayey Ciidagale ee galbeed guntii jooga inaan isku deegaan iyo isku daltoona ma aha. Nina wuxuu degaa Soomaaliya iyo maxay ahayd Somaliland inta udhexaysa, nina wuxuu degaa Etoobiya iyo Somaliland inta udhexaysa.
Inaadeer Habboone.
Inaad isku ma aha raggan isku deegaanba ma
Horta sug dee horta aan kaa dhex galay, sug horta aan kaa dhex galay, sug dee.
Hadda qaran baa nahay, isku mid ba.
Bal sug ha inaadeer, sug bal. Habboone, waxaan ku weydiinayaa qofka aad leedahay waa Baararsame, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Kolay afkii boqor Buuridowka Garaad Jaamac Garaad Cali waa isin Dhulbahantay, annaga dhan isaga dhan, annagoo dhan isagaa noo taliya. Saa ma la socota?
Maya, waa waa isinka guud ee beelaha Harti wey.
SC da aad arkaysid Isinka iyaga guud weeye. Xataa hadalku uu yidhaahdo lagama daba keeno hadal. Maxaa Baarar samahaad ka hadlaysa? Waa maxay Dhulbahantu halkaa mar hadduu yidhahdo waanu raacnaay?
Horta horta Cabdikariinow,
Waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Mise waxaad u taqaanaa garaad Maya, Habboon, sugde horta de inaad sug. Garaad Jaamac waxaad u taqaanaa shakhsi.
Xoogaa macalkii Isaaq way cayday Xoogaa si qaad wala qaad wala u hadlaysaa xoogaa saldanada
Maya, sug Habboona, inaadeer waxaan kuu sheegayaa Garaad Jaamac hadduu yidhaahdo Dhulbahantow ama reer SSC sidaa sameeya, dee diinta ka baxa markuu yidhaahdo unbaa laga yaabaa inaanu diidno. Laakiin Garaad Jaamac waa nin hadalkiisu miisaan leeyahay, waa nin weyn, waa nin raggii soo talin jiraa. 21 buu ka tirsadaa suldaan isin. Aabihii wuxuu ahaan jiray garaad buu ahaan jiray, awowgii garaad buu ahaa, kuwii kasoo horeeyay garaad, 21 buu ka tirsadaa. Waana nin hadalkiisu cadiyahay oo aan gaban. Garaad Jaamac marka inaad maya dee sugde Horta.
Horta anigu horta anigu Garaad Jaamac kama hadlin. Eeg, anigu horta Garaad Jaamac kamaan hadlina, suldaankayga guud baan ka hadlay.
Maya dee inaad dee adaa tiri baarar Baarar Same baa tiri. Baarar Same de annagu uma naqaanin Garaad Jaamac. Baarar Same reer Dhulbaanta ka mid ah la yidhahda, laakiin Garaad Jaamac
War horta eeg Cabdikariinow, inaad tirahdid Garaad Jaamac Bahar Same uma aqaani, aad maalin walba halkan markaad joogtana tahay dowladdii Garxajis oo dowladda aad Garxajis ku tilmaamtid oo aan isaga kaa dul qaadano, haddana ninkaa yara
Dee Dee inaadan annaga garaadkayaga garaadku dee ma aha dee annagoo dhan buu nabade.
Garaad Jaamac dee inaadan eeg ama aynu noqono Inaan hal luuqad wada marno, hal luuqad ku wada hadalno. Anigu waxaanan u aqoonin Cabdiraxmaan, uma aqaano dowlad Garxajiso, waxaan u aqaanaa dowladdii qaranka Somaliland. Adigu laakiin markaad hadlayso waxaad tahdaa dowladdii Garxajiso maaha, keelaha fadhiday maa tahdaa horta? Ma keelahay joogtay maa tahdaa horta?
Way anaa Kule dowladda Muuse Cabdalle masalaha fadhida ku soco.
Masalaha.
Haddaba maskiinkan garaadka aad ku sheegtaan, anaguna waxaan u naqaanaa nin yaroo reerkaas ah Bahar Same. Marka ninkaa Bahar Same iyo isma matelaan iyo maxay ahayday iyo ninkan muxuu ahaaye suldaankan guud ee Isaaqu. Ninkana muxuu ahaaye inaan anagu suldaanka yaga yahay, annagaana kasoo horjeedna, namana matelo. Hadalka maanta yidhina dee ama dee raaligelin buu ka bixin ama sandaaradaa laga qaado, waayo salaadiinka waaweyn baa joogta, salaadiinta reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa joogta.
Maxaad
Inuu hadalka ka hadlo mabay ahaynba.
Waayahay, habban waxaan ku weydiinaya, okay, aragtidaada waaya waan kuu daynayaaba. Waxaan ku weydiinaya, maxaad rabtaan idinku marka hadda?
Ya.
Idinku waxaad doonaysaan, annaga maamul baanu samaysanay. Hadday to hadalka markaa soo qabsatay waxaad tiri maamul baa aynu isku haynaa, qabiil iskuma hayno. Idinku waxa aad doonaysaan maxay tahay? Bal dadka u sheega inaad oo ina ka dhexeeya.
Waxay naga Horta Horta dhinaca siyaasadda wax badan bay naga dhexeeya, laakiin dhinaca qabiil ahaanta waxbay nagama dhexeeyaan.
Annagu Somaliland ilama nihin. Somaliland ilaa anagu ma nihin. Maxaa naga dhexeeya?
Nin reer Laascaanooda tahay, gabadh reer Burcaada, wax naga dhexeeya ma jiraan, laakiin dhinaca siyaasad ahaanta Dalka ay naga dhexeeya, waayo Sool waa gobol ka mid eeg, Sool waa gobol ka mid ah Somaliland.
Siyaasadda maxaa naga dhexeeya? Siyaasadda maxaa inaga dhexeeya? Dalku see
Anigu Somaliland kumaan darin, adna kumaa darin. Markii adduunka la jarjarayay iyadoo Somalilandna ayaynu inagu nimi oo dhalanay.
Ninkii adduunkan jarjaray ee Ingiriis baana ku jaray anigu kuma jarin.
Sug haddaba, sug baan ku weydiinaya. Sug haddaba, habboon, su-aal baan ku weydiinaya.
Waan kuusii yaran hayo, way weydii.
Taada maya kuu raacaya, taadaan kuu raacay, bal sug hadalkaaga intaanan kaba jawaabin. UK baa u dhiibayaay. Somaliland baa tiri Ingiriis reer Isxaaq oo halkaa degan buu yimi, annagana halkaasaanu deganayno. Reer SSC baanu ahayn, Harti baanu ahayn, Dhulbahantaanu ahayn, Warsangeli baan, beeluhu halkaasay deganay. Adigoo reer Isxaaq oo Isaaqa, annaga inaad tiraahda Ingiriis nooga wakiil ahaatidoo noo yimi oo dhulkayaga noogu yimi oo gumayste ah, inaad maanta nala soo horfadhiisato wixii uu gumaystuhu ku hadlishay ay ku hadlishay awoodda inaad riyaa siiyey, fikirkaas maxay ka keenteen? Ile beela nala siman oo meesha noolagu wada yimi baad ahaydeen.
Horta beer ahaan waynu simannahay, sidoo kale waxaynu simannahay sidoo kale dhulkana waynu simannahay.
Maxaa keenay marka Yaa idinka wakiil idinka dhigay Ingiriiska?
Waxaynu simannahay, qofkii doona magacan ku hadli kara, waad ku hadli kartaa magaca, wixii khaladana waa sax, waad iga qaban kartaa.
Dee maya, idinka yaa idinka wakiil idinka dhigay? Inaad malfahansi
Ma anagu wakiil cidna kama nihin. Eeg, anigu adiga wakiil kama ihi, Dhulbahantana wakiil kama ihi, laakiin anigu waxaan sheegayaa macnihi aniga madax banaanidayda xornimo ay siinaysa dalkayga oo dhan inaan dee anigu difaacdo ama aan ka hadlo ama aan sheegto, halka adigu madax banaanidaada ku siinayso inaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad u tagtid iyo qudhuuda aad u tagtid.
Dalkaagu waa
Eeg, adigu maskaxdaada waxaad ka heshay inaad inadeerkaa dabamaraysidoo ninkii shalay kuu hiilinaya aniga baasuukaa ninkii ila dhacayay ee maxay ahayd Gooja Cadde iga kiciyey ee raggaygii laayay, intaad adigu dabamaraysid inuu adigu iyo maxay ahayd garaadadii aad Xamar tagtaan.
Waa kee kaas? Waa kee hadda? Waa kee hadda kaas?
Oo aad maxay ahayd Soomaaliya ku biirtaan.
Waayo, waa kee macnaha kaan dabamarayeen? Macnaha inaan fahmo wey ereygaas kaan dabamarayeen waa kee?
Dee dowladii Puntland ilaa aniga dadkii ilaayay Puntland bay anigu Dhulbahanta dee imulayn raggii waxaan ku Gooja Cadde naga soo saaray dee waxay ahayn sooma aha nimankaas, waxay reer Puntland sooma aha. Adigu markii aad xoogeysatay magaaladaadii Laascaanood la hadhay ee aad magaaladaadii Laascaanood isku hubsatay, maxaad samaysay? Ninkii Harti kula ahaa naadirnimadii daaroodnimadii D5 kii aaway sheekadii D5? Ilaa 23 waxaan ku fikirayaa inaad dowlad awood badan noqon doontaan, laakiin aaway imika maanta?
Waaya, haddaba sug, haddaba sug, haddaba sug. Inaad horta mid baan kuu sheegaya.
Ku soco.
Waaya, inaad horta murkayga inaad horta macnaha qofka bini'aadanka ahi dee caqli saliima. Hadda waxaan rabay bal inaan caqligaaga ma garanaysa su-aasha waxaan kuu hordhigay oo kuu weydiiyey bal in dadku ku fahmaan oo ku arkaan. Macnaha qofka bini'aadanka ila hadalkiisa inaad marka hore iska qiimaysid maa waa inaad jawaabta heshaa. Hadda waxaan ku idhi, bal hadalkayga eeg, waxaan ku idhi, waxaad tidhi dal baa ina ka dhexeeya, Somaliland baa tiri. Ingiriis annaga xaggaasu noogu yimi, waanu deganay sidaa aanu hadda deegaanka u deganay, waanu deganay, xitaa meelo badan baanu deganay, idinkuna halkaasaa deganaydeen. Annaga wakiil horta sida yadaba waxaanan aqbalaynba reer nala simam. Ingiriis baa noo yimi oo protectorate aan u naqaanay oo gumayste aan u naqaanay ayaa wakiil maanta afkii Ingiriiska. Idinkuma Ingiriis baa tihiin? Reer nala siman baad ahaydeen, isku marba noo yimi, isku mar baynu annagu waxbad baan la dhacnay, idinku waaba dhakadu idinka raranayay sida caadiga xoolaha aan xaqiiqda idin sheegaya. Annagu waaba la dagaalamo, Daraawiish baan raacnay, Sayid baan raacnay, waa la ogaa. Idinkoo marka halkaa jooga, annaga qofka aniga ii imaanaya anoo Nugaal ku nool oo dabaysha soo dhacday, xitaa waxa weeye meelaha qaarkood xitaa diyaaraduhu aanay soo marin, oo Nugaal jooga oo caano geel ku caba, aniga qof yaroo galbeed ka yimi intuu i yimaado yidhaahdo Ingiriis baa beri halkan joogi jiray, ma waxaasaad waxyaabaha dadka iyaga maskaxdooda ayna ka dhaadhici karinba, waxaanay dadku ka hadlayaan ayaanan fahmayn. Meela socota adduunka anigu macnaha inaa hadeer macaan sugday gacal soo bar horta waa wallahi waan ku dhiibaya sug.
Su'aal baan rabaa inaan ku
Ayaa wiil galbeed intuu ka yimaado wuxuu leeyahay beri balilaaday oo dhabarka laydiin soo jeediyey. SSC maanta lama aqoonsadeen, meel may soo gaadheen, idinkana beri horaa tegi lahayn haddii wax cad oo waadaxa oo adduunku aqbalayo meesha yaallaan. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, waxa dadka Adduunku waxay maanta ka dharagsan yihiin dadkan goonigoosadka raba waa qabiil reer wey, dadka kaloo dhan kuma jiraan. Taasaa qalinkayna ku duugeen. Waa 14 weligeed, 14 garaad, sideed garaad oo reer SSC ama beelaha Hartiyo meel intay isugu yimaadeen go'aan wada gaadhay taariikhda ilaa iminka lama hayo. SSC iyagoo midaysan 14-kooda qalinkay ku duugeen. Maantana taladii gacantii iyagaa ku haya. Deegaankii awood bay yeeshayoo waxa weeye military bay samaysteenoo hub noocii ugu dambeeyey heleenoo maanta waa dad isku filan oo wax walba haysta. Ruush baa taageeraya, China taageeraysa oo 480 milyan 3 toddobaad ka hor la siiyey. Waa 480 milyan baa reer SSC la siiyey. Annagoo 480 milyan qaadanay oo dowladda ayaad intaad soo hor fadhiistaan waxaad leedihiin Somaliland baa ka jirta, oo markaan haddana idin sii weydon waxaad dhahaysaan bal eeg meeshan aad hadda u yaboohaysaan oo dadkan u sheegaysaan ood leedahay Soomaali kaga go'a, indho indho oo kabaliyeeri Hargeysa ka ah iyo ina Cali Koore iyo odaygaa Faratoona naga jooga. Qof kale oo la sheego miyaa meesha ka jooga? Miyaa jooga? Waxa aad dadka ugu yeedhaysaan ba dadku majaahiliinba ma dad joolaaba? Waa taada markaan ku raaco afar indho indha. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, annagoo maanta buuxna oo adduunka kursi walba aanu tagno nologa kacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo inaad sugde, inaad sugde, habboonay, intaasaan dhamaynaya.
Cabdikariim, si
Oo madaxtooyada caawa Soomaaliya, Villa Soomaaliya ee looga taliyo ee beesha caalamka oo dhan fadhida, intaanu galno amarka yaga lagu shaqaynayo, wixii aanu rabno kala baxayno ayaad habboonay waxaad keentay inaad nagu sasabataan oo aad haddana caqli yaraantiina ee eberkii inaad tihiin indho indho iyo ina Cali Koore oo halkaasoo aad ogeydeen xitaa wasiir biyo abuu joogi jira. Biyaha magaalada Hargeysa biyaba male, biyo marbay go'i jireen. Odaygan miskiinka ee meesha joogana wixii aad u dhiibataan buu idin qoraa kan jooga bahalka. Wariyaa maanta dadka iyagu 500 bay qaataan, qofka noogu yar baa 500 qaata oo aan shaqaysanba. Markaasaad waxaad leedihiin annagoo dowladda dhisanay oo taajiriina oo lacag yeelanay oo adduunka sida loola dhiirgarayo oo bajadyadii baranay oo xataa magaaladii Laascaanood intaasoo NGO baa maanta ka jira. NGO-yada waxaa la yidhahdaa hay'ada yaryar oo la samaysto oo dadku boarding samaystaan, hay'adaha caalamiga ah bay la xidhiidhaan, mashaariic baa loo sii daayaa, ilaa 2 milyan baa loo sii daaya, ama milyan ama $500,000 baa loo sii daayaa. Waxaa la leeyahay qabta shaqada, surveygaa sameeya. Markay soo dhammeeyaan report bay bixiyaan, intii kalena waa loo soo gudbiyaa. Intaas oo dhallinyarabaa hadda ka shaqaysa, intaas oo dhallinyarabaa siminaaro subaxii u shaqa taga, ama World Vision ha aadeen ama UNHCR ha aadeen ama hay'ada ha aadeen ama kuwa talaalka u shaqeeyeen. Iyadoo intaasoo dhan waxaasoo dhan isku xidhan yihiin ayaad habboonay inaadeer si hawlyari ah intaad noola soo istaagtaan waxaad leedihiin Somaliland baa ka tirsantay. So wax ceeba idinkuma aha inaadeer? Miyaa wax miyaadan qajilayn horta? Dhiig iyo uus ma lihidin miya? Wallaahi billahi waa ku xiiqayaa niyo dad war bal qaado, bal habboon inaadeer, bal habboon qaado.
Horta Cabdikariin oo inaad Hadalka laba qodob baan kugu soo koobayaa.
UK waa ku siinaya.
Horta waxaad tidhi idinkoo qabiila. Horta dee dadka Ilaahay baa qabiil inaga dhigo. Dee adna qabiil baa nin Daaroodaa tahay, adna qabiil baan gabadh isaa qabaan. Nimankan Xamar haystaana waa niman qabiilaho Hawiye ah. Saddexdaa qabiil waxa raacaan reerkaa la yahdo Degadiyo Madhifle. Soomaali baan horta qabiil baynu kala uman hoote qolo aayad kusoo degtay ma jirto. Dowladnimada aayad maaha, dowladnimadu wax laysku afkarto oo la samaysto waa siyaasad dadku isku fahmaan oo isku afkartaan. Horta taa ogow. Waxaa tidhi waa markii koowaad ee taariikhda 14-kayga garaad ay wada hadleen oo ay meel wada fadhiisteen. Horta taasi nasiib daraa bay ku tahay dhaqan xumo labadaba. Inantana maalinta kula joogta maalinta waxay tidhi Dhulbahanta wuxuu leegyahay bay tidhi Maxamed Abokor oo kale. Oo haddaad Maxamed Abokor leeg tahay, Maxamed Abokor bes Habar Jeclo hoos marka lagu daho, Maxamed Abokor haddaad leeg tahay, sideebaan af garaadadaadu Habar Jeclo oo dhan baa wada fadhiisatee, sideebay nolosha garaadadaadu maanta u wada fadhiisteen? Khilaafka adigii garaadadaada idinka dhexeeya muxuu ahaa?
Dhibta idinkala haysatay hal Dhulbahanta una wada fadhiisan jirna maxay ahayd? Maxay idinka dhexaysay dhibtaas? Maxay ahayd? Dadku haddaad idinkoo keligan weligiin baa idin wada fadhiisano, noloshiina waa idin isfahmin, dee saynu isu fahanaa way adag tahay. Ee qodobkan kuu fahansiinaya waxa weye, inaga dowladnimo hadday inaga dhexaynayso, wadan baynu wada deganahay, waa wax siyaasada, laakiin qabaa'ilku inagama dhexeeyo, kala kala qabiil baynu nahay. Tan hadday inaga dhexaynayso dowladnimada aad ogoshihiin, welcome iyo xukun waa caadi.
Bal suga. Ay,
Ani haddii maanta la odhan lahaa ku biir Khaatumo isteedoo waa kaasoo waxaa tahay maxay Dhulbahanta Khaatumo goostay, dadka deegaanka degan Khaatumo ku biiraya, dee huuriya kuleyl iguma hayso, waayo waaba deegaana kasoo jeedada, waxaad yeelaysaa ma jirto adu.
maya.
Laakiin cuqdada intan leeg ee laguu geystay maxay tahay? Bal noo sharax, waanan kaaga baxay.
Horta habboonay, waxaa tiri wuu la egyahay. Waa ceeb inaad Dhulbahanto iska daa Maxamed Abukar aad Habar Jecle ku dhereriso. Adiga dhibaatada ku haysataa waxay tahay Dhulbahanta isku dherarinaysaa. Waa wax laga xishoodo adoo Habar Jeclaa inaad Dhulbahanta isku dhereriso. Isaaq iyo Dhulbahantay nagu sibannahay, waana kuu sababaynayaa weliba. Maxamed Abukar waa la simanahay, sinaan ahaan baa la simanahay. Habar Jecel iyo Kablalax baa siman, Garxajis iyo Kablalax baa siman. Kablalax meeqa dowladood buu leeyahay? Jubbaland, Puntland, SSC. Adiguna Habar Jeclaa tahay. Iska daa dowlad inaad noqotide, xitaa community ma noqon kartid. Xitaa intay saaqa ka baxdid halkaa ma istaag, xitaa masiir gaara ma lihid. Laakiin Garxajisku masiir gaaray leeyihin, Habaraha ushu masiir gaaray leeyihin. Cidda aan masiir gaara lahayn waa adiga. Cidda halkaa intay istaagto aan go'aan nabad iyo colaad midna qaadan karin waa adiga. Cidda masciideedka ee maalinba cid ku maran waa adiga. Who are you? Adigu yaa tahay? Sababta waxaad tirahdaa sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso. Horta aamin habar jeclanimada. Maalin waxaa ku maran tahay Habar Awal, maalin waxaa ku maran tahay Garxajis. Habar lamaan baan nahay, Cirro waan ku dooranaynaa, Cirrow dagaalka nala wax laga xishooda weye. Anigu anoo Hartiya, inta Hartiga ka baxay, Dhulbahantanimadayda fuulay, xiniyahayga fuulay, baan maamul samaystay SSC la yiraahdo, kaagina laad dabada ka geliyey. Adiga way cidda hadda gacmaha iga shushuminaysa waa adiga reerkaagoo dhan. Mar kasta adi waxaa isku dherinaysaa Dhulbaanta, iskuma dherinaysa naya. Dhulbaantiya Saaq baa u simana. Ingiriiskaa dalkan yimid, adigu waa ku addoonsaday, anna waa la diriray. Xorriyaddii baa la qaatay, Soomaaliyaa la tegey, anna wasiir baa yeeshay, adna wasiir baa yeelatay. Waa Isaaqoo dhan yaa. Laba wasiir baa waqooyi la siiyey. Anna wasiirka waxbarashadan qaatay, adna wasiirka gaashaandhiggaa qaadatay. Dowladdii Aadan Caddaa dhalatay, Cabdirashiid baa la dubay, Siyaad Baraa dalka qabsaday. Isaaqu kursi bay lahaayeen shanta golaha sare, anna kursi baa lahaa shanta golaha sare. Kursi kaleba ku lahay may, waa sidnayn. Adna in adeerkaa ina Calaa Bakaro Habar Jeclaa kugu matelay, anna adeerka ina Samatar baa igu matelay, Axmed Saleebaan Daflaa igu matelay. Weliba anigu waa kaa kuraas badnaa, safiiradan kaaga badnaa, wasiiradan kaaga badnaa. Isaaq iyo Dhulbahantaan u sidnay dowladdii Siyaad Barre. Ani Isaaq iyo Dhulbahantaan miisaan ahaan wax u qaadan jirnay. Markaasaa waxaa rabtaa adoo Habar Jeclaa inaad Dhulbahanta isku dhererisid. Iskuma dhereri kartid Dhulbahante, waa wax laga yaqiiqsoodo. Habar Jecla Dhulbaante iskuma dhererin. Dhulbahanta aqriga ha laga dhiga, annagu SSB baanahay. Waa ka xisho. Hadda optionkii kugu dambeeya kuu sheegaya: cidda hubka laga ururiyo waa adiga, cidda minority-ga laga dhigay waa adiga, cidda aan nabad iyo colaad wax laga weydiinin waa adiga, cidda boqorkay xaalka naga siisay waa adiga, cidda lagu magacaabay inaanu barigoo dhan anagu ka mas-uulnahay waa annaga. Adiga laba option baa kuu yaala. Suldaankaad hadda caayaysay, suldaanka waa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, waana ninkii qarnigii sanaadada lasoo dhaafay galbeed ka talinayay. Barigana annagaa ka talinaynay, Sanaagna suldaanka Warsangeli baa ka talinayay. Huwa ayu? Adigu xaggee joogtay? Adu maxaa ahayd? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, adu maxaa ahayd? Anaa hadda kugu celinaya: 60kii bari anaa ka talinayay, Sanaagna Suldaan Cali Shiraa ka talinayay, galbeedna ninka haddaad caayaysid aabihiisaa ka talinayay. Waxaan isku teetal iyo isku meeqaan nahayn inaan isku dherarisa maahan. Adiga laba option baa kuu bannaan: inaad Ciro ku dabafaysho oo fariiso haddii lagu yirahdaa fariisatid, dagaalka gal haddii lagu yirahdaa dagaalka gashid, nabadda qaada haddii lagu yirahdaa nabadda qaadatid, iyo inaad SSC ku biidho oo ka mid noqoto maamulkaas, oo haddii lagu yirahdaa fariiso fariisatid, oo haddii lagu yirahdaa Ciro la dirir qoriga soo qaadatid la dirirtid. Laakiin wax kaloo meeshan kaaga habboon iyo cida isku dherarinaysid iyo nabad adiga kugu xiran iyo colaad adiga kugu xiran midna ma jirto. Adiga iyo ninka Aram same sheet baa tihiin. Adiga iyo ninka Ayuub same sheet baa tihiin. Adiga iyo ninka Carab Habar Awale, shacabka Hargeysa ku nool shacab baa tahay. Shacabkana mas-uul baa laga yahay, mas-uulkana Ciraa kaa ah. Hadduu kureed SSC ku biir, dee xaggaad aadi? Ama SSC baad ku biiri ama Ciraad ku daba fayli, oo siduu shalay ku lahaa Buur Madow oo kaxee maxaabiistan oo ka deji Garawe, ayaa askartaadana u amrayaa, nabadoonkaagana u amrayaa, isinkaagana u amrayaa. Shalay yaa Buur Madow amray? Ciraa yiri kaxee maxaabiistan gee Garawe. Maantana isagaa kuwan soo dirsaday oo yiri iiga u taga Dhulbahante. Amarka Ciraad qaadataa, sababtoo adigu qabiil ma tihid. Anaa runta kuu sheegaya, community ma tihid, go'aan ma lihid, nabadna ma qaadan kartid, colaadna ma qaadan kartid, waxna iskama celin kartid. Waa waxa Cira mas-uulka kaaga yahay, waa waxa shala Muuse Biixi mas-uulka kaaga ahaa, waa waxa beri ninka kale oo imanaya mas-uulka kaaga yahay. Adigu horta mas-uul ma iska noqon kartaa? Wuxuu yidhi nin la leeyahay wax ma leeyahay. Anigu qodalkii ugu dambeeya kugu soo gabagabaynaya. Laba option baa kuu yaal: ama Ciro ku dabafaylo ka caafariso, dilgoa ka caafariso, ama SSC ku dabafaylo Ciro ka soo jeesto. Ilaahay qabiil ha kaa dhige. Waxaad tirahdaa, war anigu SSC Somalilandna ma ihi, SSC na ma ihi, maamul Habar Jeclo la yidhahda ku dhawaaqda. Awooddaa ma leeda? Kukaajaan aqaanaa, kukaaji car inta halkaa u baxdaan Habar Jecloy, waxaad tirahdaa maamul baanu ku dhawaaqano Habar Jeclaana la yidhahdaa. Waa ku salaamaya.
Alla, inantu maxay tidhi? Maaheedha in adeer, horta waxaad sheegtay oo dhan dib baan kaaga dabageynaya. Horta markaad leedahay Ciro ku daba fayl, waxaad ilowsantahay inaan ahay duriyadii reer Sheekh Saxaaq. Marka hore ninkana uu nin duriyadda ila ahaa oo in adeerkay uu yahay Ciro. Naa markaad dhahaysid ku daba fayla, naa waa madaxweynihii qaranka Somaliland, waana ku daba faylaya mooyaane amar la-aan baan ku daba faylay. Saan ugu daba fayleynin, sow madaxweynahaygii maaha? Sow ma dooranin? Sow wadanka ninka mas-uulkaa maaha? Naa Ciro waa madaxweynihii qaranka, ma fahamtid?
Maxaad ugu calaacanaysaa marka suldaankiisii Ciro?
May Madee inaadeer ii yar miyaan kaa hadlay? Dee inaad remote-ka iskaga yartid inta dhamaysanayo. Horta waa madaxweynaha Somaliland, Allaha barakeeye. 5tan sane ee imika uu yihi, ta dambena wuu noo ahaan doonaa. Muusaa tiri waad ku daba faylisay. Naa dee Muusena madaxweynahayagii buu ahaa qaranka Somaliland. Nin kastoo soo maro madaxweynahayagii. Marka kaasoo madaxweynaha anagaa dooranay, kaana waan dooranay, ka dambena anagaa dooran doona. Talabaad, Habar Jeclaa tahay baa tidhi oo cid ma tihid. Naa anigu naag reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, saaxiib, isaaqnimada igu filanba haddaan Habar Jeclaba kaaga tago, ma fahantay? Talabaada kale oo anigu ma waxaan ma jabhad baan noqon karaya? Anigu inaadeer ma Falastiin baan ahay? Ma dhul la-aan bay haysa? Maxaan anigu, maxaa xilligan igu kalifaya inaan jabhad noqdo? Maanta anigu jabhad ma ciyaari karo, jabhad ma noqon karo, waayo anigu dowlad baan ahay, qaranka Somaliland baan leeyahay. Raas Casayr ilaa Sanaag inaadeer anaa ka taliya, dee waa wadankaygii. Marka inaadeer anigu calan baan haystaa, ciidan baan haystaa, dowlad baan haystaa, uma baahni Habar Jeclaatay. Adeer, Habar Jecla qabiil waa laga guuray. Heesta BK ma dhegaysanin inaan qabiil waa laga guuray. Qabiil waxa maanta sheegaya aan dhulbahantahayn adduunka ma jiro. Idinkunbaa qabiil sheega. Haddaan Laascaanood baan leenahay, Laascaanood baan leenahay, bes idinka idinkaga dhigtay. Halkaa tagtaanna waan idin arki doonaa. Laakiin adeer anigu anoo Habar Jeclaa, inaad naag Habar Jeclaa ah oo Sool iyo Sanaagba kula dega oo ay isku deegaan nahay, inaadeer dee anigu ma aaminsanin qabiil. Waxaan aaminsanahay dowladnimo, qaranka Somaliland baan aaminsanahay. Ninkan doonana codaynaya, kii qaranka soo sharaxaan codaynaya. Cabdiraxmaanna dee ilaa shalay doortay. Waa inaad taa hortaa ku biyo cabtaa. Caar ku dhac oo naqana ku dhac. Ilaahu aanan yeelanin. Ciidamadayada annagaa dhiibnay, ciidamadayadii hubkayagii SSB la odhan jiray annagaa dowladda u dhiibnay. 94kiina annagaa dhiibnay, waayo annaga qarannimaan u gudubnay. Inaad waan ka gudubnay waxa qabiil, waan ka baxnay. Inaadeer adigunbaa qabiil ku maareysta Dhulbahante cid aan hayn. Inaadan MJ nimankii la odhan jiray ama nimankii Majeerteen maxay annaga isugu soo dhiibeen? Maxay heshiiska noola qaateen? Waayo cid waxa tiin bay barteen, ilaa waaba ehelkiiniye, ilaa waa nimanka Isaaqoo kale isku tihiin, waayo Hartigu waa sida Isaaqoo kale. Maxaa maanta isku kindiray? Waayo waxaa tiin ba idin soo akhriyeen, baradho kulul waa idin soo fahmeen. Marka in adeer ama dowladnimo qaata, qabiilka waa macnama sameynaya qabiilku, ama dowladnimo qaato, dowladdaas maxay ahayd Somaliland kusoo biira ama dowladda Puntland ku biira. Laakiin anaku xilligaasaan maxay ahayd kasoo badbaadnay dhagax tuurkii, waxaan usoo badbaadnay maxay ahayd Laascaanood in anaku yeelano. Macno weyna sameynaysaa ma jirto.
Maanta wax qabiil lagu faanana macno weyn oo sameynaya ma jirto. Taariikhna cidaan uga baahannahay ma jirto. Habar Jeclna taariikh uma baahna. Isaaqna taariikh uma baahna. Waxaa tii bari anaa ka talin jiray baa tiri, galbeedna waxaa ka talin jiray ninkan maanta caasi. Dhegayso, ninkan haddaan caayo iyo haddaan ammaanaba, ninkan magaca reer Sheekh Saxaaq buu ku hadlaa. Afka reer Sheekh Isxaaq buuna ku hadlaa. Af Daarood leeyahay iyo D5 iyo waxaa loogama baahna inuu ku hadlo, iyo cid aan nabad loogu dhiibin inuu nabad iyo waxyaabo ku dabaalo looma baahna. Wixii nabada dowlad baanu xil saaranay, garaado iyo suldaamo iyo waxaana waa ka baxnay walaal. Anagu waxaan u xil saarnay madaxweyne wuxuu soo gooyo iyo dowladda qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland baan nabad iyo dagaalba noo jara. Wuxuu qaranku soo gooyun baanu soconay.
Ha.
Marka ku socda.
Waaya Bal soo koob, Habboonay, Khaatumaan siinayaa inaad
Haa, laba erey baan dhahaya.
Yaa baan ka baxay, waan sii salaamaya.
Horta waa kuu sheegay inaadan qabiil ahayn. Haddaa caddaysay Isaaqow, Isaaq baan anigu ahay. Waa u sheegay, waa reer aan qabiil ahayn, qabiil ma noqon karaan. Aniga kuu sheegay, waa masaakiin, cod male, nabad ma yaqaanin. Waa ooyayaan. Ciddii ma maqashay sayidku wuxuu nin baa ooyayay, ciddii shay la garan maayo, markaa lasoo agmaran wuu ooyay. Anaa hadda kule Habar Jeclo waa maata caanale caawa. Laba option baa kuu bannaan, waxbaa carabin, hoos ka dhegayso: inaad SSC kusoo biirto iyo inaad Ciro ku daba fasho, askari noqoto, baabuurta dhaqdo oo diyaar garowdo. Boqorna marba farta loogu yeero, boqorka madow, bisad madow oo la yirahda meel hebla tag. Ha isku dayin inaad aniga ila meeqaam noqotid. Annagu qabiil qaran baana, qaran qaranka anaa laad ku dhuftay. Qarankii UK baa ku kaadiday. Qaranku waa ka nabadda hadda iga baryayo. Qaranku waa adiga Habar Jecla iga hoos galay, habar lamaanay Cirow aan ku doorano. Qaranka sodiga iga hoos galay, Ciro ma aha. Inaad waxaan ku leeyahay haa hoos ku jirtaa.
UK gabadhu waa tagtay inaad way tagtay.
Marka inaad waxaan ku leeyahay qabiilkaaga aamin. Habar Jeclaa tahay, waxba ma noqonaysid. Ku daba fayl Ciro ama Qaatumo kusoo fayl. Waana ku salaamay.
Ha, may, waa Habboon waa degtay, maaqan anigu mana dejin, iyada unba iska degtay.
Inaad habeen wanaagsan baa ku rajeyn.
Iyada unba iska degtay.
Waa idin salaamayaa, maxaa haysaan?
Habboon. Habboonay, waxa weeye Habboon. Ha, wararta waa la iska kaftamayey dee, labadaa gabdhoodna iyagaa wada kaftamay.
Abaar baa ku jirta miyaa?
Wax yar baa inaad ku jiray.
Anigoo meelo kale aan daawanayo.
Ha, marka may, waxaan anigu may halka kelmadda aan rabay waxa weeye ee iga soo dhex gashay.
Garaataama marka
De haddii reerahani ay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciraana matela, Cabdiraxmaan Ciro hadduu odayaal dhaqameed meel u dirsado, soo inay ku daba faylaan maaha? Maxay tahay mudaaraadkan ay iyagu wadaan? Marka iyaga ninkan hadday meesha u doorteen oo yidhaahdeen oo uu isagu meesha majaraheeda hayo, haddana odayaal ka daba hadlayaan oo marba meel kaga qaylinayaan, maxaa isaga u hagaagaya? Isaguma meesha mu maamalayaa, ma mas-uulba meesha ka noqda? Oo waxyaaba aad dadku ula yaaban yihiin. Marka dee waxay kutusaysaa meesha
Durba Aljazeera soo qaadatay adduunkan tusayna anagu ee dee wixii maanta halkaa ka dhacay anagu adduunkan isaga reebayna.
soo qaadatay.
Reerkaan nabad ma qaataan, reerkaan nabad ma rabaan.
Jasiira Caadigaaba.
Wararkoo dhan baa lagu soo qaatay. Wararkoo dhan baa fiir. Reerkaan waxay dhihi jireen nabad ma rabaan, nabad la qaataan. Meel walba adduunka iyagaa raadinaya, iyagaa laga haya reer soo qortay group nabadda u doona, guddi nabadda u doona, iyagaa laga haya kow. Iyagaa Daaro intay Harti ka tageen u tageen boqorka Harti, Boqor Burhaan bay ugu tageen ilaa iyo Xamar ilaa iyo Nairobi. Wuxuu ku yiri taaka dhul Hartiba intuu maqan amin meel aad soo ordaysaan.
Anigu inaadir waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay
Haddana Daarood bay u yimaadeen adeer intaasoo dhan.
Haa, Fawsiya, aan kaa dhexgalay. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan horta ninkan Cabdiraxmaan Cire ee jooga ama systemkan hadda jooga, horta niman badan baa ka hoos shaqaynaya. Isaguna hadda tala gacanta uguma jirto si markii loo eego, waayo go'aanuu hadda gaari karo male. Go'aankiisa dad kalaa ka daba shaqaynaya, kuwa kalaa ka hor imaanaya, kuwa badan oo Ha kuwa badanoo meelaha ka hadlayana waa maqlaya.
Oo Buurmada wuxuu yidhi waa ciyaal buu yiri waxaanay aabihii baa igu yiri ilaali.
Marka horta marnaba wax saxa eeg innaga Garaad Jaamac Garaad Cali reer SSC haddaynu nahayba ama reeraha halkaa degan aynu nahayba, caawa nabad iyo colaad labadaba wuu noo qaadi karaa. Waynu ku khasbannahay marka inaynu raacno garaadkeena. Marka realiga la eego, cidina kama soo horjeesan karto. Isin dhan oo magaranaysa deegaankeena ka san weeye, dadkana wuu matelaa. Hadalku yiraahdona hadal uu iska yiraahdo maaha. Laakiin iyaga dhibka haysta waxa weeye isinna kuma mateli karaan oo isimadoodii waxaad moodaysaa inay qabiilo u kala sheegteen oo ninka Ciidagale hadda caawa oo isinkaa dhan Ee suldaankoodii ugu weynaa uu lahaa inay dad meel usoo fadhiisteen oo caayaan leeyihiin waa wiil yaroo iska miskiino oo ciidagale weeye, ciidagale yar dhulbaantime, haddana isagii bay caayaan caawa daaqadahoo dhan ka saaran yihiin.
Waa 40 iyo jir, waa 40 iyo 1 jir.
Waa Waxyaabaha foolxumada ah. War ninkani isinkeenii idinku weynaa weeye, haddaa isaga xurmeyn weydeen oo systemkan aad dhisateen xurmeyn weydeen oo aad ka daba shaqaynaysaan, sidee nabad ku helayaan marka dadkani? Sideeba iyagu waxaan ay raadinayaan oo ka sheekaynayaan?
Sidoo kale Baby bay ka dhigeen, waa 40
Waa waxaan la yaabay marka meel loo raaco inaad male waa ku wareereysaa.
Garaashaamana waa 49, 1974 buu dhashay.
Ha Maya, inaadeer waa ku wareereysaa runtii markii la eego. Anigu
Hasleeri aabihii saddex goor buu Garaad Jaamac kusoo labalaabmayay. Garaad Jaamac aabihii, awowgii iyo ninkaas, ninkan aabihii dhalaa isku ayaa isla ekaa. Bismillaahi raxmaan.
Marka Marka inaadeer anigu waxaan aaminsanahay qoladan hadda Cabdiraxmaan Ciraha meesha joogana dee systemkiisii dad badan baa gacanta la galay, isagu waxba uguma jiraan, niman badan baa meesha ka shaqaysanaya.
Ciyaal waa ciyaal.
Meesha in nimankii hore joogay qaar badan baa weli joogaa la yiri, wixiibaa iyagiibaa walaaqaya. Dee waad arkaysaa ninkii Alcadaale ahaa ee intaasoo 5ta sano meelaha uga qaylinayay, isagii niman baa xidhay. Nimanka xidhayna dee isaga reerkiisi ma ahayne, nimankii hore meeshiisii hore joogay ayaa meesha xabsiga dhigay.
Waxa qaylinaya waa habar jecladu Soomaa.
Waxna kama soo dayn karaan. Maya, waa nimankii systemkii hore ku jiray wey. Marka runtii meesha iyaga laftirkooda maanta gacan ku gobada waxba gacanta uguma jiraan.
Annaga waa tusnay adduunka waa tusnay.
Odaygana meesha waa lagu ilaaliyaa.
Cabdikariin Cabdikariinow, annagu Inaad annagu dadkan tusaynay, adduunkan tusaynay, Soomaali baan tusaynay, islaamul caalam baan tusaynay, Ilaaha weyne waaxidkan tusaynay, meel walbaanu tusaynay inay waalan yihiin, go-aana nala geeri karin.
Odaygu tala kuma le odaygu. Isaga miskiin iska noqday wallah. Reerkiisiina
Nabad ma rabaa, nabad rabaa nagu wareeriyeen. Waanu isaga reebnay madashiina, tiina waanu la helnay goolkii. Bes wixii ka dambeeyana dee awalba annagaa u jiifnay, awalba waanu sugaynay, jiidahaanu ku sugaynay.
Haa, inaadeer, marka inaadeer maya, waa intaa inaadeer waa yahay, inaadeer waa kasi baxaya Fawsiya, kelmadaas aan sii leeyahay maya.
Allah.
Inaadeer waa mahadsantahay. Maya, horta dee dadku waxbay isu sheegaan, waxbaana la isweydiiyaa. Anu waxaan aaminsanahay oo aan belief garaysanahay nimankan meesha jooga hadda go-aan kama go'i karo, way yara adag tahay, aad bay u adag, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciraha meesha joogana systemkii niman kalaa gacanta u galay oo meeshiiba reerkiisiina ahayn, dad kale weeye meesha waxa ku shaqaysanaya, iyaga dhexdooda lagu kalluumaysanaya, kuwii isaga shalay la socday baa xabsiyada la dhigay, lagu garaacayaa, lagu bahdilayaa. Marka runtii laguma eedayn karo hadda qoladan meesha joogta Muuse Cabdalle ee meesha. Marka waxaad moodeysaa dee tiimkii hore inuu qeyb ka mida la shuraakeeyey isagoo ka baqaya kursiga in lagu ilaaliyo, wax noocaasaa socda. Marka adigu waxay ku tusaysaa xaaladda haysata. Marka caawa inay suldaankii dhammaaya halkaa tegey oo iyaga ay soo dirsadeen oo Jaamac Shabeel la socday oo ilaa saddex isin oo reer Sheekh Saaqa ay la socdeen, inay intay ka hor yimaadaan yidhahdeen muxuu sidaa u yiri, waa
Haddana ay ku leeyihiin guddi baa magacaabnayo aan guddiga waxaan u sameynay
haddana ay nabad ka sheekaynayaan, haddana ay leeyihiin nabad ka sheekaynayaan, haddana ay leeyihiin nabad hala gaadh. War waxan dadkani meel loo raaco male. Idinku balwakaasi wax cad Idinku balwakaasi Soomaali ha dhegaysato, af cad oo caadiya dadka ha ula yimaadeen oo ayna ka daba wada hadlay intay meel fadhiistaan
Male waa la ogaaday maanta Soomaalida dhan way aragtay. War dadkoo dhan baa yaabay.
Intay meel fadhiistaan go'aan cadaa soo gaadho. Hadda waxaan arkayay oday Habar Awaloo hadlay, Boqor Buur Madoobo meel ka hadlay, kuwo kaloo meel ka jaqjaqlay. Waxaasi waa isma ay leeyihiin. Maxay tahay aragti midaysa iyo
Alxamdulilah, annaga garaadkeena wax ka daba hadlama maqasheen, no.
Dee ma macquulba maahaba dee. Isinku dee isim buu noo yahay oo wuxuu uu yidhaahdo dadkoo dhan waa laga yaabaa inagu inaynu waxun ka niraahno, laakiin dee dadka wuu metelaa. Marka anu waxaan aaminsanahay dadkani go-aan male in adeer siyaasadooduna halkaasay kusoo afjarantay.
Wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri Allabaay Buurmadow ninka wuu ceebeynaya isinka.
Nimankan
War nin dhan isin hadlaynala waa 41, 42kii buu gelayaa baa yiri. Aniga gabar ilmaabtiin baan jaarna weydiiyey, maniyar baa Garaajama 1974 buu dhashay, December buu dhashay, December tunu 50 gelaya, 49 year old. Ninkan muxuu ka weyn? 7 sano uu ka weyn. Maxaa ciyaal looga dhigaya? Ma 7 sano qof kaa weyn baa wax weyn bay ka dhigeen. Waa laba ilmood oo walaala oo guri ku wada nool oo 7 sano kala weyn. Subxaan Allah, aabihii aabbahay baa aabbahay ee Garajaamaca saaxiib ka dhigay. Garajaamac aabihii iyo aabbaha baa saaxiib baa, weliba awowgii buu leegyahay.
Bismillah.
Ah, Fawsiya, inaad waa kusii salaamaya, insha Allah inaad khayr baan ku rajeynaya.
Brother, meequu ku dhintay? 100 buu ku dhintay, 100 waa jiray ninkii aabihii waagis ugu weynaa wa.
Ah, oday weyn buu ahaa runtii, waqti dheerna jiray.
Waxaa su keen.
Ah, waay waaya Fawsiya, inaader waay hayana.
Insha Allah.
War asxaabta waa idinsii salaamaya, ilmaadeerayaal. Maya, ilmaadeerayaal, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Maya inaadeer, waxaan aad ula yaabay dee is reeraha dhan oo isinkii dhammaa ee ay lahaayeen caayayaan oo qolal u saaran baan la yaabay. Macnaha iyagu meel loogu soo hagaago bal qof ayna caayayn oo ay hadalkiisa wuxuu yidhaahda raacsan yihiin ma jirto. Qolo meel bay ka hadlaysaa, kuwa kalaa meel ka jaqjaqle, haddana waxay doonayaan garan maysid. Ku xumeebaa socota, ku jaqsibaa socota. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro oo meesha joogta oo ninkan Cabdiraxmaan Cire ee hadda yimi miyay ku xumaynay? Anigu waa fahmi waaye. Marka dadaad la fahmi karo maaha, dad ilmaada reer la fahmi karo oo aniguna waxaan aaminsanahay systemkan hadda meesha jooga. Marka hore dadku waxyaaba badan bay xitaa qabiilka uu kasoo jeedo wax badan bay ka filayeen, laakiin hadda meelo kale gacanta galay ninkii, wax meeshii mashruuc buu noqday, isaga tale gacanta uguma jirto. Dee familigiisii iyo kuwii lasoo halgamay baa laga yaabaa inay hadda xabsiya ku jiraan, dhibaato badan loo geysto ama deegaankii ka cararaan. Marka runtii dee nimankii hore meesha haysta still anigu waan aaminsanahay waxa isbedelay male, isbedelkay sheegayeen maba jooga waan malaynaya, waayo reerkiisi wuba xukunka iyagu ka wada dhigi lahaa, taliyayaasha iyagu ka wada dhigi lahaa dee wax isbedeleen, laakiin reerkiina waxba uguma qaban. Dhowr iyo 30 sano ay ka qatanaayeen. Maantana intuu odaygaasi wax badan usoo jiido, godoobo badan u jiido, ayuu kursiga laga tuuri doonaa ee cidlo ay soo istaagi doonaan maalinta dambena. War aad baa umahadsantiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum ilmaada reer, khayr baa idinku ogahay, khayr baa idinku ogahay.
Iyo nabadda inay qaataan arrintaas. Marka Boqor Buurmadow
Meesha ka saar inaad gari koombaa tahay, gifter ma liide. Ubaxyo soo saara kuu qarxiye, gariga ka saar.
Arrintan hartiga ah, harti harti waxa la dhaho ma jiraan.
Gariga looga saaraya
Muxsinow, nimankaa Dhulbahanta deegaamadooda ayakaa la haystaa, colaadan ayakaa horinayay. Annagu nabad baan ku noolnahay deegaamadeenaas meeshaa ku nool ee beesha ma jarteen. Nimankaas ee Gahayle nabad bay qaateen, Somalilantoodayna ku qanacsan yihiin, ay wax la qaybsanayaan. Marka nimankaa Dhulbahantaa dee deegaan ka maqnaayo, dhulkooda laga qaaday, xabad waday, nimankaasa su-aashaas xaq u leh inay ka jawaabaan. Annagu dad dirana waa xukunnaa, annagana dirna inayna xukunto diyaar baan u naha. Marka wax dhiba kuma qabno hadday dirna xukunto, diyaar baan, annaguna dir baa xukunnaa, waa sida caadiga. Aan salaamaya.
Allahu akbar.
Qof ay ga horeeya garan.
Hadda u malayn maayo qof mikrofoonka kugu haysta inuu jiro, u malayn maayo. Soo dhawaada. Waar mideeda kale, live callka inoo qarxiya.
War geri ubax soo saara ku dhaniyo, geri hana dhibinina, geri qabiil maahane.
Anuu cunsuri baan
Inaad ubax u soo saar, geri ma qarxin karaan, gifter ma liide, hana waalina.
Geri cid ka giftir badan ma jire, Muxsin oo muudgal. Anuu geri waxaan ahayn maba saartan.
Salaamaya Asxaabta.
Reer kale Reerka kale atee qabiilkiisa uu TikTok ku jiraan ahay sida.
Salaamaya Muxsin.
Qarxin kari waaye.
Iga baxan marka iga.
War ma qarxin kari waayna, naga dhacaniya.
Horta nimayow, meeshan TikTok horta sida waxa weeye meelaha kulul ee xeebaha looga xagaabaxana marmar uga xagaabaxaa. Xagaabaxa waa kusoo caafimaadaa dadkasi. Waxaad moodaa joogteeyey ee sidii u jooga weli. Wiig haddaad meesha kasoo nasato, dadka waad la yaabaysaa markaa soo laabato, qofkan maxaa dhibaya, dhuxushanu ku taagaya maxay tahay?
Xanuunsan yahay horta ku soo Xanuunsan wey macallin xanuunsan yahay, anaa oge.
Waad la yaabaysaa. Dadka waad la yaabaysaa, waxay soranaysaa qofkan iyo dhuxusha ku taagan ee dhibaatadu haysata maxay tahay, wiilkan qofkan yaa garaacaya, malaa'igtan garaacaysaa maxay tahay, waad isweydiinaysaa moogta. Horta ni meesha waa lagu xanuunsadaa ee ka xagaabaxa dhalinyaro. Midda title kaftaka markaan uga gudbo, nabadda Isaaq iyo Dhulbaantay, horta madashii baa la
Garaad, garaad markaa seexatay qaar Dhulbahantaana garaacaana siida, qaar baa toodabaana la laayaaye.
Waa dareemaya, waa dareemaya. Maya, arrintan nabadda horta la fool xumaynayo, horta madashu madal qurux badan bay ahayd, wax fool xumaa oo ka dhacayna ma jirto. Caddaynna waxaa kugu filan golahaasaynu hadda wada saaranahay, inagoo isdacaayadeynayna, isu tubaraacayna, waxay rabna iska sheegayna, haddana waa wada saaranahay cid walba inagoo ah. Dadka waxaa weeye dhaqanka ahina waa kaftabaan. Shalay Isaaq iyo waxaa isdilayey iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeen oo Arab iyo Ogaadeen baa isdilayey, Mareexan iyo waxaa weye Ogaadeen baa isdilay.
Ogaadeen gudihiisa hadday doonaan wax gacani kala gaadhaa. Waxaa isdila nimankii direed ee awowayaashan ahaa ee deganaa Fiqi Maxamed iyo nimankii halkaa iyo Maraxaan baa isdila. Dhaqankoodiina waa wada joogaan. Mid walbana nabad buu ka hadlayay, mid walbana nabad baan wadaa buu leeyahay. Nabadda horta taasay, nabaddu ceeb maaha. Nabad wax la baryo oo qof baryana nabad baa u macaan oo ammaan baa siinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimka uma baahni. Ma helayaa anugu wax ka wanaagsan? Anu dadku ceeb bay ka dhigayaan TikTok joogaa, laakiin ceeb maaha. Annagu waanu caafimaad qabnaa, maana wareerin. Golaha aniga wax ceebaana oo ka soo baxday ma jirto. Arrinta Buurmadow, Buurmadow niyahow, su-aashiisu waxaa weeye, waxay noqonaysaa marra iyaga nimankan ina yidhahdaa suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq waa Daa'ud Yare, marra iyaga waxaa weeye dee ka daba hadlaya oo ninkii maba aqoonsana ninkii la yidhahdaa Buurmadow. Buurmadowna nin isina maaha, aabihiina maahan, awowgiina maaha, nin isina maaha, nin beele iska soo dhex doorato iyadoo boqoratana maaha. Waa nin isagoo ismagacaabay. Waa Sayd Cali oo caawa waa hogaamiyaha Muxsin sheegto oo kale. Waa nin noocaas horta ninkan nin dhaqan firula maaha.
Isku agdiline laba nin oo xasaanad la isku agdilaysaa. War Burmadow aniga.
Ikaadi. Waa hogaamiyaha aad sheegay jugaysatay oo kale uu jugaystay boqorka geeska Afrika. Marka laakiin ninkan waa nin suldaan soo jireena, ilaa Nuur Ammaan iyo meelahaasu galaabaan malanaya. Waa nin soo jireena, suldaankii Isaaq weeye, runta ahaa weeye ninkan Ayuub mise Daawud baa la dhahaa. Sida uu u hadlay uu jawaabta u bixiyena anigu wax
Garaad, isinka aad ha ugu nuxnuxsan, aad ha ugu nuxnuxsan wey.
Maya, kee?
Yaqani boqor Burmadow.
Naga dhaafo.
Aad ha ugu nuxnuxsan.
Sayid Cali Ismaaciil, naga dhaafo.
Waa ka gudbay, ka fogow. War waaba ka gudbay, iga leexday, iga leexday. Allah.
Su-aal baan ku weydiinaa, Sayidow, nabadan Nabadan la baryaya meel walba maxay tahay?
Waxaan baa jooga arrinta ka jawaabaya.
Su-aashaas inaad iga jawaab.
Nabadda
Walaanu baryada ma jeclo, brother.
War nabaddu waa macaan tahay. Isim walba oo halkaa ka hadlayna nabad waa kaga hadlay.
War garaad, Su'aal baan ku weydiinaya, waa salaamaya.
Diinaa ka hadlay, kaayagaa ka hadlay.
Garaad,
Isim waa nabad ka hadlin baa jira.
Garaad, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha dhamaysto.
Haa.
Maxaa shacabka Ceergaabo uga soo qaxiseen haddaad nabadda qaadanaysaan? Bal shacabka Idinkaa ka soo qaxay.
Wiilkaada Siciid baa.
Haya, su-aashaa ka jawaabo.
Wiilkaada Siciid baa laadheeraha.
Shacabka maxaa Ceergaabo uga soo qaxiseen shacabka haddaad nabadda qaadanaysaan?
Warsangeli waa yaaban yahay inta colaad lagu furay baa la yidhi nabad baa la qaatay. Sii daabal.
Suldaan, may maqlaysaa?
Ku maqlayaa, garaad.
Inaad dalku dowlad buu leeyahay. Dabcan annaga shacabka iyaga soo qaxay iyo weliba idinkaba, insha Allah waynu isaga imaan doonaa. Dowlad iyo military iyo arrimahaasaana nabadda iyo colaadda waxa weeye ka gooya deegaanada xuduudda iyo nabadda, system by system la ka hortagaya. May maqlaysaan? Ma lay maqla? Kool baa soo galay.
Ha, garaad, ha, si wanaagsan, ha.
Inaaynu system adag kaga hortagno oo systemka la gogosanno oo waxa weeye la gorfayno uun baa loo baahan yahay. Inaad ere looma baahnaa ismadu madal caalama saaray bay joogeen. Nabad lagu wada hadlayna ma jirto, suldaan. Nabad gogol loo dhigana ma ahayn. Arrintu si caafimaad qabtay oo caadi oo daacad waran oo xaqiiqa waran aan kula hadlaya, ma garanaysaa? Wixii tubaraacay jabhadda halkan fadhida ay wadaan waa ka gaar. Anu waan xaqiiqa hadlaa. Haddana waad ujeedaa saaxiibkay Abubidaar uma jawaabin. Waa xalay dagaal buu iskaga jiraa, balaayaa xalay meelaha kasoo dhagax tuurta, waa dareemayaa suldaanka. Marka war wixii tubaraaca waa meesheeda, laakiin xaqiiqadu waxay tahay
Buu joogaa.
Xaqiiqadu waxay tahay
Ma dhamaystirsan.
Bidaarta waa soo beeraya. Bidaarta iga ilaali, magacaasi waa laga bedelaya.
Waaye.
Tuma dheere.
Waaye, maya, xaqiiqadu waxay tahay niyow nabadda insha Allah ama waxaynu kaga wada hadli doonaa si dhammaystiran, weliba Harti Waqooyi haddaynu nahay ama inagoo wada soconaynu nimanka xaxajaysanaynaa oo intaynu xaq u leenahay Taaganaa ama waa dagaalamaynaa, waa labadaa inaad.
Garaad, adaa ku watee, su'aal kale ma ku weydiiyaa? Waayo garaad, su'aal kale ku weydiinaya. Markaa Ceergaabo dagaal ku qaadaysana nalama tashan, maantana nabad baa qaadatan, nalama tashan. Marka soo inaan anagu tashano maaha.
Nabadda cidima qaadan, nabadda cidima qaadan, nabadda ma diidanin baa la yidhi, ma diidanin iyo ma diidanin baa la yidhi, inaadan cidi kama wada hadlin nabad.
Dee garaadka nabad buu
Tashtay wuuba ogaadayba hadda furin dambe Ceergaabana beenbeen ba uga soo baxeen ayagoon dagaalamin. Haddana nabad beenaa korkiina lagu qaatay. Warsangeliyow, de waad aragtaan Warsangeliyow, niman sandarada laandheeraa baa tihiin, yaa laydinku awrkacsan ergo baa tihiin.
Kan waa aadan sicid, waaba horgal baa.
Ama suldaanku waa nin wax fahansan wey. Shalana Ceergaaba idinkoon dagaalamin Baa laydinka soo saaray.
Waa aadan
Maantana nabad. Marka hadda xaqii bay fahmeen nimankii Warsangeli, Xaqii bay fahmeen.
Cabdiraxmaan, hadalka siiya dee. Farxaan, hadalka siiya.
Waa Aadan Saciid, muxuu ka wadaa?
Tanaa qolkaan uma joogo, fiiri inaanay dhegeysta. Maalin walba qolkii ugu yimaadaa Nimcaane qulxu qulxu geriyana waa loo qarxin karay oo loo qarxin waaya. Maxaan qol geri ka dhex fadhinaya marka?
War Muxsinow.
Qabiil aan qulxu qulxu qarxin karin maxaan ka dhex fadhiyaa?
Muxsinow.
Garaadada
Garaad maya, qolkaaga cidna
inaan qolka libaax iyo wax soo saara iyo waaba qol giridhiya inaan waxba kama dhacaan. Qolkaygu aragt shimbiraa laygu salaamaa, dad dhaqaala qolkayga yimaada, qol bismillah xagaa uu ka jiraan nimid brother gari komba nagu celinaya meesha.
War waxay tahay garaadka garigii baa la qarxin layaa, maxaa khaldan?
Aba muudka gal, muudka gal, Sayid Calow, garaad, muudka gal.
Aan baaruudna aan dhegeysana sultaan.
Ma inaan 10 libaax soo saaraad rabtaan?
War meel soo saaro wararta mee waa salaamaya nin horta madasha.
Gerigu waa reer qadayo qaniya weeyaane, sida.
Waan ogahay, horta madashaan ku horeynayaa, madasha waa hambalyaynaya mar walba. Nimcada muudka gal, weliba ninka Cabdimaalik halkaa lagu caleemay saaray suldaanka. Horta waa inaan abtuunahay gabadh reer Sugla Caynaashaa waa dhashay. Marka horta garaadkaa mar walba hambalyaan leen taa. Marka intay kaga gudbo, iyo horta Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, horta arrin nabadeed buu ka hadlay. Dee meeshuna nabadu ninkaasi soo bandhigay oo codsaday unbuu ka jawaabay. Daba waxaad moodaa in garaadku imika baalka garaad Sayid Cali uu leeyahay Buurmadow ma aqoonsana suldaanka Buurmadow. Suldaanku waa aqoonsan yahay. Buurmadowna waa nin isna oo boqorka Geeska Afrika, af siyaasadeed baanu ku hadlay. Wixii siyaasada eg Isaaq iyo Harti amba Daaro dagaalkooda jiraa ma jiro. Beel Isaaqa oo beel kale dhulkooda duulimaad ku ahna ma jirto. Iminkaan caddayna haddaan nahay beesha Isaaq.
Maxay tahay markaa su-aasha markaa suldaanka la weydiilan? Suldaanku waa suldaan Isaaqa, haddayna jirinba arrintaas.
Ma jirto inaa dee ma jirto. Isagu sistamka maamulka iyo arrinka xuduudku ka hadlay. Arrinkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowlad baa ka mas-uula, laakiin suldaanku beel Isaaqa buu suldaan u yahay. Beel Isaaq oo dhul duulimaad ku ah.
Ereyga boqorba mar walba waa siyaasi de, Farxaan, waa inaa ogaato. Mar walba waa siyaasad buu ku dhex jiraa.
Boqor Buurmadow baa afkii saxda ahaa ee xukuumadda amba dowladda ku hadlay, waana kaan aaminsanahay, waana kaan qabno. Nabadna dee marnaba ma diidin. Wixii nabada beelaha la dhigayo ee beelaha la wada dhiga mataqaanaa gogashii nabadeed ee beelaha marnaba cid diidan ma jirto. Taasaan Suldaan Daawud ka hadlay. Meesha madal dhaqan bay ahaydoo colaad baan kula qaatay, nabad kula qaadan maayo ma jirto. Dee suldaankan dhulka kama maqna. Dee markaa sababtaasoo nabadda u qaato, waxaan malaya hadduu dhul naga maqan yahay ba deegaama naga maqan yahay inaanaan nabad horta marnaba qaadaneen kuna gacan saydhilayn. Marka wax naga maqana horta inagu ma jirto. Xuduudka iyo yoocada iyo dee waxaana system iyo dowlad baanu dooranay, ma fahantay? Marka labada arrin saas horta u kala duwan yihiin. Marka hadalka boqorka waan taageersanay, waana soo dhaweynaa, waana kuu ku hadlay, waana ka saxda ah, waana ka systemka maamulka Somaliland ka taliya ee Cabdiraxmaan Carri garwadeenka ee aaminsan yahay. Ka Daawudna waa ka dhaqanka iyo arrimaha Isaaq. Isaaqii Daarood xuduuday wada leeyihin, taasna xuduuday wada leeyihin. Taculaad ka dhex jirtaa ma jirto, ma fahantay? Marka saa in loo kala gartaaba wanaagsan. Marka dee nolosha mudan inaan abtuumay lagu caleemsaariyay bay ahaydoo lafteeda hadallo badan xanaf leh naga tagaan, maadaama dadka faamiliga ilma Haybe aan dad is dhalannahay iyo abtigiya inaan hadallo xanaf leh iyo hadallo deelqaafa inaad meesha ka jeedno marnaba waxaan diyaar u ahayn maahayn. Marka suldaanka la caleemsaarina waxaan leenahay dee mataqaanaa noqonkii dadkiisa iyo dalkiisaba anfacaan oo islaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta ikaad, horta ikaad.
Sayid Cali hadal, Sayid Cali waxba ma hoos maraan. Sayid Cali, haye, waxba.
Garaad Sayid Cali, qolkaan qolan joogi karna ma baahanba.
Meel waa degayaa.
Waa qol fakriya wey, waa ka tegayaa mar dhow anigu. Ma 10 geriya oo $2 ay qarxin lahayiin geri kombe.
Anu hadda
Qolkaan qolaan dhex fadhin kara maayo.
Way qarxinayaan, geriga uu qarxiyaa. Qarxiya.
Geriga qolaan dhex fadhin kara maayo.
Qarxinayaan, libaaxyaa soo geliya, Muxsinow.
Haa, walaadar dhibaata.
Waxba qarxin maayo, beerin uma soo go'in, naga daayo, hore noo wada.
Meel suldaan.
Garaadka war waan islaamay horta dhammaantiin. Garaadka xataa maalmahan isagoo dhibaax dhacaya maba arkaba.
Dhaafa bal Sayid.
Soo dhawaad, Sayid Cali.
Sayid ku dhaqsoo xanaaqaaye.
Warikaadi, horta ninkani waa yar taraaraxay Farxaan. Horta Farxaanow, anaaba hadda kuu caddaynaya, haddii qabiilo loo wada hadlo oo dadku qabaa'il u wada hadlo, Dhulbaanta iyo Isaaq, hadda nabad laga wada hadlay iyo nabad loo gogol xaadhay iyo nabad aanu ka heshiinay iyo nabad aanu isla soo qaadnay ma jirto. Keliya waxay ahayd, war anigu gurigaaga iyo deegaankaaga dullaa kuma ihi.
Ee ummadda ka hor caddee gurigaygii deegaanka inaadan dullaan ku ahayn, kumana ihi buu yidhi suldaankaagii. Intaasaan uga gudbayaa. Haddiiba se xataa qabiilo aan u dhigo oo idhaahdo deegaankaasaa laga wada hadlayaa, dhaqan Dhulbahataya waxaa ka wada hadlayaa Isaaq. Nabadan Habar Jecla ka go'ayn Isaaq kama go'do. Xaqaduba middaa runtaan kuu sheegaya anigu. Buurmadow oo nabad diidan Isaaq nabad ma qaadan, annana waa lu ognaa. Marka Habar Jeclana waa jifa Isaaq ka mida, Dhulbaantana waa jifo waxaa ka mida waxa weeye beelaha Daarood. Dabcan waxaa sheegtay maamul iyo system inaad dhisateen, xuduuddiina mas-uul ka yahay, xuduudaha intaad idinku sheeganaysaan iyo intaad idinku leedihiinba, annana intaanu sheeganayno iyo intaanu leenahayba maamul baa mas-uul ka ah. Iyagaa waxaa weye maalintii ama isku dilaan ku kala adkaadaan ama ka wada fadhiistaan, waktigeeda lama gaadhin. Iyana waa qodob oo markii horaan ba ka jawaabay. Si aad dowlad iyo nidaam u leedahay baa dowlad iyo nidaam u leeyahay. Taasaynu u daynaynaa. Tan dhaqanka timi, dhaqanka afkiisa iyo luuqadiisa aba nabada. Annaga caawdha hadday ku soo celceliyaan, fiiri Laascanood iyadoo hoobiyahu ku dhacayo oo xabaddu ku dhacayso oo gooja caddaan fadhido baanu annagu lahayn war ahlihiin hadduu alayaa nabad baanu rabnaa, dhiiggiina ma rabno, dhiiggiina waa naga xaaraane, baxa oo na dhaafo, intaa bad qabtaan aynu kala bad qabno, aynu waxa weeye kala faatixaysano, banaanka kala marno. Maxaa luuqadaas ku tusaysaa? Ma jirac iyo calaacalba? May, waa luuqadda dhaqanka, luuqadda isimadu waa middaa. Adiga suldaamadaada iyo isimadaada shalay buuraha intay fulan lahaa war nabad baanu ku baaqaynaa, iyadoo wiilashoodii ka dagaalamayaan Gooja Cadde. Marka anugu dhaqan wixii ka yimaadaa dhaqankaas luuqadiisii dee macna ima soo goynayso. Waxaa macnaa samaynaya labada system aynu kala samaysanay, labada xuduudood aynu kala sheeganayno, labada calan aynu kala wadanno, labada dastuur aynu kala wadanno, labadeena ciidan ee is hor fadhiya deegaanada, qaybna aad joogto, qaybna aan joogo. Waaba intaa in adeer haddii Ceergaaba aad joogtana Booda Caddayo, Shangeed iyo meesha la yirahdo Boqorkeen iyo lix tuulo waxa weeye maanta aadan joogin, maatadaadi iyo dadkaagii aysu joogin, anna waxaanan joogin degmada Ceergaaba. Balsaan u qiraya fiiri haddaba intaasoo dhan iyo weliba in dheeraado anigu ku taamayo u socdo ilaa labada gaatabaa, ilaa labada gaatabaa.
Soo qodobayso.
Ciidan baan u samaystay iyo dastuur iyo nidaam. Adna sidoo kale mid baad u samaysatay. Labadaasina inaad meel kuma wada hadlin, meel la isuguma imaan. Wabilaa tawfiiq. Waraadaadii salaamaya.
Waay.
Musiidaya Sultan, musiidaya garaad.
Idow fiir, hadda siyaasadda ay ciyaarayaan, haddii lagu dhaha Isaaq uma socdo dhul qabiil kale leeyahe, systemka Somaliland baa u socda iyo cada soo laftirkoo shaatigoo la bedesho noqon mayso.
Ma noqonayso ikaadi hogaamiye.
Nabadana waa ka hadlaya dhulbaati
Miya horta desayidku wuxuu yidhi nabada Habar Jecla ka go'in. Horta anaa kuu qirayaba colaadeeda iyo nabadeeda beelaha Habar Jeclaa noo haysa. Hadda kugu celinayaa, waxa weeye taa kuma dhex jiro. Habar Jeclaa waa niman Isaaqa, wixii nabada iyo waxay colaada deegaamada iyagaan doo fadhinaa. Taa markaan ka gudbo, niman maamulaan ku aqoonsanay horta ma jirto. Marka dee Somaliland baad ka mid tahay.
Maxaa tiri?
Dee maamul aan aqoonsanay ma jirto, ma fahanti? Reer Somalilandna dee Al-Shabaab ba Soomaaliya ku jirtaayo, systemka Xamar ka taliya way diidan yihiin. Marka weligeed bay dhici jirtay dee jabhado systemka halkaa ka tirsan diidan. Marka waa saasun de, ma fahanti? Marka Al-Shabaab unba lamid yihiin oo diidan dee calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed.
Muqadas miyaa, Sultan?
Waa muqadas. Marka saasaa ku
War waad ka tagaya wada.
Wargaraad, ma maqlaysa horta hadallada? Ma maqlaysa horta uu tuuraya ninkani?
Warbe inaad waa mashquulayaa suldaanku, waa waxa weeye ha tuurtuurto, waa fasax weeye suldaanku. Waxa weeye war waad ka sii tegayaa nabi cafi musaabax, aad baan idin salaamaya.
War Nimcaano, weynaadeen horta way salaamaya. Waxaad ka hadlayseen maanta nabadii dhacday. Horta madashaada, horta garaadku waa garaadkii guud oo waxa weye beelaha Harti. Nabadana isagaa dalbaday. Weliba wuxuu yidhi halkaa madasha ummadda oo dhan joogto, wuxuu yidhi soo kac suldaanow, halkaa ka caddaynana gurigaaga aan gurigaaga aan u socon, anaana gurigaaga u socon. Halkaas waxa weeye de madasha waxaa la yidhi ama marag lahaw ama markhaati lahaw, marag buu ka caddeeyey. Halkaa nabadgelyaa ka dhacday. Garaadka kalena waa u raaciyey, wuxuu yidhi Somaliland maamulkiina waa idin hambalyeynana, waanu inii ducaynaynaa. Garaadkii labaadna wuu sii raaciyeba, waanu inii ducaynaynaa, maamulkiina waa idin sii hambalyeynanaa buu sii raaciyey. Dee halkaa horta nabadgelyaa ka dhacday.
Haddaba waxaa la yaaba dee horta garaadku horta waa garaadkii sharaf iyo karaama noo haynaa, laakiinse garaadku dee waxa weeye wuxuu ka maarmay Sanaag, Ceergaabana wuu ka maarmay, Jiidanina wuu ka maarmay. Marka waxa weeye Sool iyo halkaas wuxuu matalaya, Sool iyo waxa weeye halkaasuu matalaya. Beesha Warsangeli horta wax harti la yidhahdaa ma jirto. Beesha Warsangeli haddaanu nahay maalinta horena nimankaa Turkay ay Ceergaabo weerar ku qaadeen nalama tashan.
Kolka naga tirtir waa ceebe. Nimankii koombaa fashilmay baa beesha noqonaysaa markaas, garaad.
Warkiin bicdiyaano suginaad.
May oxyria Sultan bay nimankii dee koombaa fashilmay bay noqonaysaa arrintii. Gari koobaad waxba qarxin kara, wax naga saar dii kale aan koomba baash fulo.
May waa qarxaya Garaadada way qarxinayaan. Marka inaadeer May waa qarxinayaan.
May wallahi ma qarxin wan hawar baan sugaynaa.
Marka waxa weeye dee horta anagu nabadda
Libaax Sultan. Niyo nimankaa Warsangeli waad sheegtaa arrintooda. Dee geri koombana geri koomba geri ma qarxin karaan marka yeese waxba waqtiga naga qaadin. Garaadadu waa kaceen.
Maya, xoogaa kadib waaban iska xidhaynaaba horta gerina
Maalintii Nimcaan la doortay ee xilka loo dhiibaa ugu dambeysay geri.
Inaadeer sugaa dhamaysta kusirna wax weysiin. Marka inaadeer anagu horta
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Isbuuca soo socda horta tallaabaanu qaadi doonaa, ama nabad ha noqoto ama colaad ha noqoto. Warsangeli haddaanu nahay annaguna waa tashan doonaa. Cidda baanu waxa weeye cidda baanu awalba waxaanu sugaynay. Dee ma jeerteen waxa weeye maanta horta markii maxaabiistii lasii daayay waa kuwii maxaabiistii la kala wareegay. Dee anagu ma nacas baanu nahay inaadeer, waxa weeye ma nacasiin baanu nahay annaguna qudheeda. Waxa weeye suuqa soo socda waxaanu qaadaynaa tallaabaanu qaadi doonaa. Shalay Ceergaabo markii weerar lagu qaadayna lama tashan, maantana nabadiina lakama tashan. Taasna waxay caddaynaysaa in maaragtay ay ka maarmeen nimankaas waxa weeye
Suldaan, iisoo gabagabee, raggaasaan yar wada siinayo waan sii xidhayaa.
Marka insha Allah.
Suldaanka hal su'aal baa weydiinayaa, Nimcaanow.
Inaan iska sii xidhan rabaa.
Waa xirisahay, hal su'aal baa weydiinayaa. Beesha Warsangeli maxaabiis fara badan baa ka xiran, wax maxaabiisna gacanta kuma hayso. Saan maqlayna nimanka Dhulbaanta waxay ku bedelayaan maxaabiista ahayaan nimanka Isaaqa ahayaan, waxay ku bedelayaan nimanka Dhulbaanta oo u xiran. Marka idinka maxaa nii gacan wax maxaabiisna gacanta kuma haysaan? Si nimanka
Maya inaadeer, wax maxaabiisoo naga xiran annaga ma jirto. Hal nin baa naga xiran, halkii nina maxaabiista maa turtu la socday. Wax maxaabiisoo Warsangeli ka xiran ma jirto.
badan Baa xerigaaba lagu qabtay, Suldaan.
Ma inaadeer, annaga wax nala ka qabtay maalintii dadkii la qabtay waa soo daysanay, laakiinse waxaa nimanka xidhan waa niman Naaliye Axmed. Marka qudhooda Naaliye Axmedkii qudhooda loo tubaraacayo dee meesha laas ciyaha Ceergaabo ku dagaalamay. Marka qudhooda Dhulbaantaha qudhooda waxa weeye qaybna nabadda ka shaqeynaysa, qaybna waxa weeye dee nimanka Naaliye Axmed baa la gaadaya aan is aaminsanayo nabadda maanta laga qaatay oo maxaabiis badan ilaa 200 ka xidhan tahay. Marka insha Allah waan idin salaamaya, garaad waa ku salaamaya insha Allah. Waxa weeye hawshan waan ka shiri doonaa insha Allah.
Ha, waayahay, war waa waxa weeyaan.
Garaad, salaamullah. Jubbaland baan moodaya inaad falanqeynaysaan ee aad Dhufiisa kalaad ku jirteen.
Garaad, iska xidh, waa caadiye.
Malay maqlaya horta?
Ha.
Waa ku maqlaa, haa.
Fiican baa lagu maqlaa.
Raxmed Fiifaan ku salaamayaa, garaad. Nimcanow.
Ha, may maqlaysaa ugaas? Waan sii xidhayaa.
Garaad, waan ku salaamaynaa. Anagu Jubbaland baan moodaya inaad dhex fadhidee, meelo kalaad fadhiday.
Sida.
Aad baan ku salaamaynaa, iska insha Allah.
Ah, salaamullah, salaamullah ugaas, aad baa kuu salaamaya. Salaamullah saaxiib, salaamullah. Ha, hay, war waad salaamayaa shacabka hoos jooga ee beesha Daarood iyo shacabka Soomaalida ee daawanayaba, dhammaantood waad salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Halkaan dambe.